Horta hal dhib bayna haysato, Gadabursiga hal meel bayna igaga dhigtaa. Meeshaas in Gadabursigoo dhan la fahansiiyey waqti bay qaadanaysaa, sanaday qaadanaysaa. Barnaamij horta laga hadlaya hadda qolka loo soo furay iyo xaaladda jirta iyo newska jira ee Gadabursigu dee horta inuu soo akhriya muhiima, waxaa la soo fahmo. Buug iyo Ciise iyo Gadabuursina lagama hadlaya caawa. Waxaa laga hadlayaa Gadabuursigo meesha ciidan baa la keenay. Ciidanku weliba waa badan yahay, waa isdaba socdaa. Ciidanka yaa keenay? Ciidanku xaguu u socdaa weeye. Qabiil Gadabuursi oo ciidan soo kaxaysta iyo qabiil Ciise oo ciidan soo kaxaystana maaha, waa labadaba way ka madax bannaan tahay. Labadeennan qabiil iyo buuggan yar ee lagu wareejinaya Gadabuursi iyo Ciise, weliba siiba Gadabuursi madaxa laga geliyey, ilmaadeeryaal waxba kama jiraan. Meeshan dowlad baa timiday. Tviyada caalamka iyo Galayr TV ninka la dhahayo, dadka buuqda, dadka siyaasadda Soomaaliya iyo geeska ka sheekeeya buuqda marka hore oo websaytada inoo gala. Waxaa la soo sheegaya weliba war caddaana in dowladda Soomaaliya fadhi ka samaysatay la dhaha Jabuuti. Dowladdii Soomaaliya waxay u soo diyaargalowday, soo gashay gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliya buugna uma socoto, buug odayaal Ciisihii soo qorqorteenna uma socoto, buug odayaal Gadabuursi qorqorteenna uma socotee. Dowladda Soomaaliyeed waxay u socotaa xeebta gobolka Awdal ba u socotaa. Yaa dowladda Soomaaliyeed la socda markaa? Waxaa la socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya iyo ninka la idhaahdo Ismaaciil Cumar Geelaa la socda. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa la socda in xeebta gobolka Awdal lagu wareejiyey Etoobiya. Xasan Sheekh maalintuu Muuse Biixi ka diidanaa, ilan Muuse Biixi Gadabuursi ma ahayn, Isaaq buu ahaa Gadabuursiyow. Sheekadan yare gobolka Awdal baa idigu jaha wareertee. Muuse Biixi waa nin reer Sheekh Isxaaqa, madaxweynihii Somaliland buu ahaa. Maalintuu Seylac wareejiyey oo Etoobiya ku wareejiyey, qof reer Awdala oo ka difaacay may jirin. Waxaa ka difaacay Xasan Sheekh oo dilaal u baahnaa oo lacagtiisa u baahnaa inuu qaato unba Muuse Biixi garab ku dhiftay, laga aqbali maayo. Maraykanna dabada kusoo kaxaystay, Afrika IGAD Afrikana soo kaxaystay, wadamadii Afrika iyo Carabtana u tagoo yidhi: "No, Muuse Biixi ma gali kara heshiiska, anaa gali karaa." Heshiiskiiba haddaba maanta dhacoo socda. Heshiiskaa waxaa wataa Cabdiraxmaan Cira hogaaminaya, hoggaanka ah. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuutina way la og tahay. Gobolkii waa la soo galo, waa la yimid oo waa la jooga hadda. Hadda now sawira ma u baahantihiin? Ciidamadii koofiyadda caddeyd ee Soomaaliya soo gala oo weliba calankii Soomaaliya watabaa soo gala xuduudaha. Somaliland ka hadlaysa iyo taliyo ciidanoo ka hadlaya toona midnaba maad arag. Maxaa Gadabuursi uga qorshaysan? Gadabuursi maxaa uga qorshaysan? Innaguma waxaan nahay gabadhii kolba ninkuu doonay mehersanayay furayey. Dooddu halkaasay socotaa, walaalayaal. Dooddu ma taagno nimanka Saylac annagaala iyo Saylac Ciisaalo. Dooddu ma taagno, dooddu halkaa way soo dhaaftay. Dowlado waaweyn baa meesha yimiday. Dowladdii Soomaaliya meesha soo gashay, Etoobiya soo gashay, Jabuuti baa soo gashay. Waxaa loo socdaa xeebta gobolka Awdal in lagu wareejiyo dowladda Etoobiya loo socdaa. Heshiiskaana waa furmay. Cabdiraxmaan Ciro Arbacada 8da subaxnimo duulaya, wuxuu tegayaa magaalada Addis Ababa. Yaa inoo raacaya? Siyaasadda maxaanu ka ognahay? Dowladdii Soomaalida ma Wabar baa noola socda? Wabar laftiisu wuxuu fadhiyaa Muqdisho. Ciidanka Soomaaliya gobolka Awdal yimid dee xuduudaha soo gudbay, Wabar ma og yahay? Ma la socdaa isaga laftiisu? Yaa Wabar u dhow? Yaa war haya? Arrimahaasaa la falanqaynayaa. Soo dhowaada. Ciise iyo Gadabuursi toona arrinkan caawa ma quseeyo, buugna ma quseeyo. Seylax haddaan dufaacanayno waa dhulkeennii, innagay noo taallaa, Gadabuursiba u taallaa. Haddaynu qabiil ku dufaacayno, haddaynu dowlad ku dufaacayno, haddaynu socod ku dufaacayno, haddaynu niika ku dufaacayno, waxaas waa arrimo Gadabuursi. Halkan noo dhiga, hoosta noo soo gashada. Gadabuursi soo dhulkeena lama soo weeraray. Haa, reeraheenna dee aanu subayno, si hoose aan isku hubayno, jabhad aanu samaysano, nin kastaba reerkaa ka soo shaqee dee. Taasi waa baab gaara. Caawa tataala waxa weeye, war deegaankeena iyo dhulkeena ciidankii Soomaaliyaba soo galayba. Dowladdii Soomaaliyeed ee Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga Fiqi, ciidankiisii baaba deegaankeena caawa soo galoo jooga oo hadda jooga oo hadda nowdan kula hadlayo ciidamo Soomaaliyeed ba dhex jooga gobolka Awdal. Cabdiraxmaanna waa loo yeedho, wuxuu socdaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la dhaho Abiy Axmed way wada hadlayna. Qorshe innaga maxay noo yaalla? Siyaasiyiinteennu maxay ka ogyihiin? Aqoonyahankeennu muxuu ka ogyahay? Suldaan Wabaroo Muqdisho fadhiya oo iska fadhiya, isaga laftiisu arrinkaa muxuu kala socdaa? Soo dhowaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Kelmad yar baan ku darayaa oo ah nimankan aad leedihiin Cundhufeyti iyo Tirdhaba iyo Calisabiix bay ka soo hadlayaan. Waa dad lagu soo yidhi gobol Soomaaliya ka tirsan oo Awdal State ah ayaad ku yeelanaysaan. Marka inay hadlaan oo ay mataqaanaa ay tooda iyo wixii u dana ay u doodaan, ay ka hadlaan, ay hadalla sii dhigtaan, maadaama loo sii xoraynayo, iyagu dee aynan xoraysanayn. Dee gobolkaana faa'iido Soomaaliya ku yahay, wuxuu ugu yahayna loo sheegay. Hadday tahay sideedda xildhibaan, hadday tahay gobol barwaaqo, shidaal iyo dee deked bale oo dee magaranaysaayey bool wixii ka sarreeya ilaa iyo Looyacadde, dee inay u hadlaan, ay ku farxaan, way ku saxan yihiinoo dee waa loo shaqaynaya. Walaalkood baa mataqaanaa u fadhiya dowladda Jabuuti la yidhaahdo, iyagu la yaabatiin ma leh, ma fahant? Laakiin innaga wey dhulkani dhulkeeniya, hadday Somaliland lagu garab siinayso iyo hadday ka aamusaysana iyaday u taallaa. Somalilandna ma aha Ciro iyo afartan la shaqaynaya ee awalna Somaliland dhabar ka jebiyey, maantana mataqaanaa inay iyaga ay wareejiyaan raba iyo wixii loo ballan qaadayna garan mayno. Laakiin shacab baa meeshan jira Somaliland oo garab ku siin kara oo ku imaan kara oo qabiile ka dhashay oo Somalilandnimada jecel, soo garan maysaan? Marka qodobkaa ku socda in adeer waxaan u dhiibayaa ninka la yidhaahdo CMC. Hoos baan waa dhici insha Allah.
Warayaalow, horta qodob aan yar saxna oo marka la leeyahay qaybta Etoobiya wax ka socdaanoo waa layna iibinayaa. That means marka ma Somaliland bayna iibinaysaa marka laynoo yeedhinayaa? Marka Soomaaliyana dalkii bay soo galaysaa baa lagu leeyahay, Somalilandna wayna iibinaysaa. Marka oo weli waxa socda labadii fikir ee ummadda Ilaahay ku dhex noolaa in kuu sheegayo unbaa weli socda. Yaan laydin qaldin. Meeshan afkaar fara badan baa socota, waxyaabo badan waa la isdhex marsanayaa. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa loo doortay oo loo dhaariyey dastuurka iyo qaranka loo dhaariyey inuu danihiisa ka shaqeeyo oo ilaaliyo. Okay, marka ma waxaan dhegeysanaa wuxuu tegey Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegey Etoobiya, uu ina soo iibinayaa, inagoo Gadabuursiye buu ina soo iibinayaa. Maan dhegeysanaa marka? Oradeer gacaliyo, yoolka yagu meel buu saaran yahay, diiradayda iyo shiishka yagu meel bay saaran tahay. Meesha ay saaran tahay waxa weeye wixii dowladada soo googoosanaya madaxay hor fadhiisanaya ay hayso soo hor fadhiistaan, ha soo wada googoostaan. Annagoo halkan baan gaadhka kasii haynaynaa, halkan uu Ilaahayna dhigay ayaanu gaadhka kasii haynaynaa, deegaanadeedaanan difaacanaynaa, gadabuursinimaanan ugu midoobaynaa. Intaa meel loo dhaafaay Adeerayaalow, ma jirto.
Rayaalow, yaro weyne.
Midnimada haddaynu qaadano Gadabuursi midoobo.
Yaro weyne oo warka degdeg ee Garawaadhilo hadda soo baxay weye, yaro weyne.
Ii kaadi inaad dee waxaan waa caadi oo waa lasoo qori karaa, amba telefoon guriga wii yaalaay.
Soo qori Garawaadhilo weriyaasha Hargeysa oo dhan baa soo dhigay, caalamkaa soo dhigay, war hadda yimid wey.
Garawaadhilo Suldaan
Maya, waa sax, tayar dhamaysta inaad reer dhamaysta.
Aan yar dhameeyo inaad aan yar dhameeyo.
Inaad soo hordhigara waa dhila yar marka.
Haa, eeg, siyaasado badan iyo interest badan baa meeshan isdhex maraya. Anigu waxaan diidayaa dhalinyarta iyo ummadayda in la qaldo ayaa waan diidaya arrintaasi, waan ka dagaalamaya. Focusku waa inuu meel kuu saarnaado. Maa jacala Allahu lirajulin fii qalbihi fii jawfihi min qalbayn, soo aayaddii ma ahayn? Ilaahay ninka ragga ah laba qalbi ma wadasin, hal baa hal buu leeyahay. Hal baan leeyahay. Shiishkaygu meel buu saaran yahay maanta. Shiishkaygu wuxuu saaran yahay ummadaha dowladuhu dabada ka riixayaan ee raba inay paralyzeka ku ridaan gobolka Awdal, weliba galbeedka gobolka Awdal iyo Selel, maadaama Awdal oo dhan aynaan maanta paralyze ka wada dhigi karin oo dadkan Gadabuursi dad baraarugsan oo wixii fahansan oo aqoon-yahana ay yihiin, waa inaynu halkay bahashu ka fududahay aan ka galno ayaa lagu soo heshiiyey. Gobolkan Selel dowlado shisheeye oy ka mid yihiin dowladda Soomaaliya, oy ka mid tahay dowladda Jabuuti, ayaa dano gaar ah ka leh. Dowlad walbana dan bay ka leedahay. Dowladda Soomaaliya dan bay ka leedahay oo waxaa u dana iyada inay Gooja Caddatuu meeshan ka dhigta bay rabtaa oo Somaliland dhaawac halkaa ka gaadhsiiso. Soomaaliya waxaa u dana keliya inay Somaliland dhaawacdo, tusto inayna waxba noqon karin.
Unukaa kuu talinayna un weeyaan iyaga warkoodu. Eeg hadda, eeg, unukaa kuu talinayna iyo unukaa Muqdisho iskale iyo unukaa dadka Soomaaliyeed oo dhan iskale, unukaa dowladda Soomaaliyeed iskale. Iyaga shiishkoogu iyo hadafka ay ka leeyihiin galbeedka gobolkan Awdal iyo Salal waa hal shay: waa inay paralyze ku ridaan oy tusaan qoladan Somaliland inay dhinac un kasoo gali karaan iyo systemka Somaliland inay naafayn karaan, inay tusaan weeye. Waana sababta ay imika ciidamada Soomaaliya ee 100-ka nin lagu sheegay ee Gorgor ka tirsan ay usoo galeen gobolka Awdal iyo xeebaha Salal ay usoo galeen. Waa taas weeye, taasay kala shaqaynayaan Jabuuti. Danta ugu jirtaay waa inay Somaliland paralyze ka dhigaan. Danta dowladda Jabuuti ugu jirta meeshan inay shaqaaqo ka rido oy paralyze ka dhigtahayna waxa weeye, Jabuutina dan gaara bay wadataayoo waxay wadataa gobolkan Salal inay Somaliland inteeda kale kasoo goyso oy u isticmaasho gobolkan Salal ee xeebaha Lughaye iyo Saylac sida loo isticmaalo Jubbaland marka Soomaaliya gudaheeda la joogo. Jubbaland wax awaamiira kama qaadato Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa ku shaqaysata oo awaamiirta iyo nahyigaba siisa, waxna u diida, waxna u doonta Kenya ayay ku tiirsan tahay siyaasiyan. Halkaasay iska fadhiyaan, ciidamadooday haystaan. Soomaaliya iyo waxaan laga sheekeynaya ma maqlaan. Jubbaland unbaa la yidhaahdaa, waa dowlad yar oo Soomaaliya laga dhex sameeyey wey. Marka Jabuuti waxay rabtaa dowlad yar inay Somaliland ka dhex samayso la yidhaahdo Gubanland.
Marka kale waa dhayna halkaa su'aala kaa weydiiyey, adu maxaad leedahay ciidamada Soomaaliya baa lala dagaalamo?
Gubanland inay ka dhex samaysay rabtaa. Ha ya.
Halkaa su'aal kaa weydiiyey, ma waxaad leedahay ciidamada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya gobolka Awdal imaanaysaba ha lala dagaalamo, Gadabuursi ha la dagaalamo miyaa ujeedadaadu?
Cid kasta oo isku soo baahaysatay inay dhulkoogan cid kale ugu tuumbaraacdo, dadka loo tuumbaraacayaay waa systemka Somaliland baa loo tuumbaraacayaa, laakiin meesha lagu dagaalamayo iyo gegada laysku ereeryanayo iyo meesha paralyzeka laga dhigayo iyo dhulka la rabo in la gooyoba adigaa iskale. Inaad ku dagaalanto marka maxaa kuu diiday?
Hay adigu eeg adigu eeg adigu Barnaamijkaaga caddee. Dadka Gadabuursi hadda waxbaad mildahaysa, waxaad dhahdaa dowladda Soomaaliya baan ku dhahaa meeshan imaatay imaanaysana u diyaara. Adigu waxaad leedahay Gadabuursigu ha raacaan Somaliland oo dowladda Soomaaliyeed ha la dagaalamaan miyaa qorshahaagu, mise waa Somaliland ha ka soo horjeestaan oo dowladda Soomaaliyeed ha u hiiliyaan oo Somaliland ha baabi'iyaan miyaa barnaamijkaagu?
Wayba tiri.
Fahansii.
Okay, waa ku fahansiinaya.
Ha si fiican ii fahansi, su-aasha ma fahmin.
Fiican baa su-aashaada kuu fahansiinaya. Eeg, anigu Somaliland, anigaa Somaliland ah. Anuu Somaliland qabiilo kale uma aqaano. Somaliland waa aniga, waa anigan anuu ku dul fadhiya.
Jarawadhiilow, in armada yar dhiibta halkaan ka yar qaatay.
Horta su-aasha aan uga jawaabay inaan ka okaada, aan yar qanciyo, kadibna waan ku siinaya heer saro.
Ha, su-aasha iga qanciya.
Somaliland anigaa ah, aniga kula hadlaya ee Gadabuursiya ayaa Somaliland ah, waa dhulkaygii. Systemka Somalilandna qayb baan ka ahay oo qaybta ugu muhiimsan baan weliba ka ahay. Anigu hadday iga soo go'do oo siyaasadahayga iyo saamigayga iyo waxqaybsigayga iyo Somaliland inaan wax la yeesha ay iga soo go'do, anaa ka shaqaynaya inaan Somaliland iyo systemkan aan sameeyey gacmahayga aan ku burburiyo. Laakiin ka ogolaan maayo awoodo kale iyo cid kale oo shisheeye ah oo dana kala wadata oo burburinaysa, kama ogolaanayo. Somaliland haddii ay cidi burburinayso, aniga oo nin.